Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xir, muuqaalka noo like garee, waana ku mahadsantiin wanaaggaa noo muujisay. Maanta waa Bholaa Day, maalintii Ajay Devgan tiyaatarada heesaa darteed. Inta badan barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa filimka Bholaa iyo wax kasta oo dabcan laga diiwaangeliyey. Bal marka waadan ku bilaabna filimka Bholaa, maxaa u suuragal dhanka tigidhka hormariska? Filimkan gaabis weyn ayuu sameeyey, sababto waxaa laga helay sida diiwaan gashan 6 karoor weekendiga laga hadlaa, Khamiis ilaa iyo dabcan marka la joogo Axad. Lacagtaasna waa gross money. Haddii la dhaho lacagta nadiifka, waxay noqonaysaa 3 karoor bar ilaa 4 karoor ku dhawaad ayaa laga helay filimka Bholaa tigidhka hormariska. Shabakada Box Office India dhankeeda waxay leedahay Bholaa wuxuu sameeyey gaabis weyn. Waxay ahayd filimka in la hakiyay tigidhka maadaama action uu yahay, sidoo kale remake uu yahay, keliya markay ka harsantay 2 maalmood ama hal maalin oo keliya tigidhka albaabada in loo furo. Laakiin siyaasaddaas waa la qaldo, mar hore ayaa dabcan filimka Bholaa tigidhka albaabada loo furay. Sidoo kaletana filimka Bholaa markii si gaar loo fiiriyo tiyaatarada multiplexka, waxaa u suuragal 35,000 ilaa 36,000 oo qof oo tigid inay u goostaan saddexda tiyaatar ee Hindi ugu waaweyn multiplexka oo in badan ugu xiran yahay, taasoo ka dhigays filimkan si low ah in reer magaalka usoo dhaweeyeen. Reer magaalka waa yaqaaneen filim remake ee daawadaha, inta badan waa ka shakisan yihiin. Tanii markii laga soo laab saameyntii corona, waxay leeyihiin dabcan Bholaa wuxuu galaa kaalinta 16aad markay noqoto filimada tigidhka horumariska dabcan loo jarta nambarka ugu badan markii la joogo tiyaatarada loo yaqaan, saaxiibada qiimaha badan, Inox iyo Cinepolis iyo sidoo kale dabcan iyo PVR. Waa saddexda tiyaatar multiplexka ugu waaweyn ee magaalooyinka Hindi ugu caansan laga heli karo. Maalin koowaad markii la dhaho, waxaa ugu badan Pathaan, 560,000 oo qofooda tigid u goosteen saddexdaas tiyaatar aadeen first day oo keliya. KGF Chapter 2 ku xig, waxaa laga hadlaa tan iyo saameyntii corona markii laga soo laabsigana 505,000 oo qofooda tigid u goosteen day one multiplexka keliya ku xindaaban saddexdaas tiyaatar. Brahmastra asigana 304,000 oo qofooda tigid u goosteen day one. 83 oo Ranveer Singh sameeyey asigana 129,000. Drishyam oo dabcan Ajay Devgan sameeyey waa Drishyam 2, 119,000 oo qofood tigid u iibsadeen, halka dabcan markii la fiirsho Bhool Bhulaiyaa 2 uu ku jira kaalin shanaad, asigana 112,000 oo qofood tigid u iibsadeen. Triple R qaybta Afindigana 109,000 oo qofood day one tigid u iibsadeen multiplexkan ka hadleynaa. Tu Jhoothi Main Makkaar toddobaad ku jira, 75,000 oo qofood tigid u iibsadeen maalinkiisa koowaad. Laal Singh Chaddha Aamir Khan sameeyey 64,000 oo qofood tigid u iibsadeen saddexdaas tiyaatar maalin koowaad. Gangubai Kathiawadi 61,000 oo qofood. Vikram Vedha tobanaad ku jira, 60,000 oo qofood tigid u iibsadeen. Jug Jugg Jeeyo asigana 56,000 oo qofood tigid u iibsadeen. Shamshera 50,000 oo qofood tigid u iibsadeen. Samrat Prithviraj 45,000 oo qofood tigid u iibsadeen. Ram Setu ku jira 14aad, dabcan 39,000 oo qofood tigid u iibsadeen. Raksha Bandhan asigana 37,000 oo qofood tigid u iibsadeen. Bholaa asigana 35,000 ilaa 36,000 oo qofood tigid u iibsadeen. Meeshan waxaa laga fahmay marka reer magaalbo remake lama maqashiiyo, waxay taageen filimkan hore u daawanay, fakta hore ma aadino sida hadda muuqato. Shehzada dabcan wuu ka hooseeyaa Bholaa san ujeeda, asigana 32,000 oo qofood tigid u iibsadeen. Circus asigana 31,000 oo qofood oo Ranveer Singh sameeye. Bhediya asigana dabcan 30,000 oo qofood. Thank Godna dabcan waxaa iibsadeen 28,000 oo qofood tigid u iibsadeen maalinka koowaad iyo saddexda tiyaatar ee Hindi ugu caansan, oo waxaa laga hadlaa multiplexka reer magaalka aadaan oo magaalooyin fara badan ku yaalaan. Saa darteed marka Bholaa meeshan wuu ku liitaa tigidhka hormariska sida aan ka fahmi karno. Bal markaana soo qaadana filimka Bholaa maxaa loogu talagalay tiyaatar ahaan. Filimkan 3500 ilaa 4000 oo tiyaatar ayaa la siiyey Bholaa sida haatan wararka hore dhac aan ku helayno. Dhinaca kaletana Ajay Devgan filimkiisa wuxuu soconaa 2 saac 25 daqiiqo ama 144 daqiiqo. Waxaa kaloo dabcan la diiwaan gelin lahaa sida horedhaca ah, Devgan filimkan wuxuu ku qarash garay asagoo shirkado kala duwan kaashanaya 100 karoor ayaa gashay, oo ay ku jirto xayiisin u sameynta filimka, marketingka iyo cajaladaha lagu badiyay, waxyaabo kale. Marka 100 karoor ayaa Bholaa lagu qarash garay. Markuu 100 karoor ka tilaabo gudaha Hindiya lacagta nadiifka ayuu noqon doonaa filim guuleystay siday u badan tahay. Aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, filimka Bholaa sidee ayuu ku furma maanta subaxdii hore? Ogaadana feestal Ram Navratri mal ama aqaaniyo fallaar iyo balaayo la tuura, Hindugan feestooyinkooda ma dhamaadaane. Waxaa umaynaa maanta waa maalinkii sanamyada la gubaye. Kolley un sheekaa jirto, sheekadaas Hinduga ku mashquulsiino. Dabcan waxyaabahaas la gubaye fasaxaasaa jiro, shaqooyinka waa laga soo daayay, dhibiclayaasha Hinduga ma aysan aadin. Sidaa darteed marka Ajay Devgan filimkiisa waxaa laga rabay inuu ku bilaawdo 15 ilaa 20% good opening ah, 20% ka badan excellent. Hadduu 40% ku furmo iska badaayay, waxay ka dhigantay double excellent. 60% waxaa waaye dabcan hadduu gaaro filimka bumper opening. Waxaas waa iska khiyaali, lama heli karo waqtigan la joogo. Filimkan si low ayuu ku furmoo liidato, sababta qaybta wuxuu ku fiican yahay 3D-ga lagu daawanayo IMAX-ka ah ayuu ku fiican yahay 10.
Ilaa iyo 12% ku furma. Laakiin markii la joogo qeybta, saaxiibada qiimo badan, 2D-ga ah oo qof kasta uu daawan karo, tiyaatarka caadiga loo aadayo, multiplexkii laga daawanayo, single screenska, filimka Bholaa si liituu ku furmay 10 ilaa iyo dabcan wuxuu ku furmay 12%, meelaha qaarkood xitaa 8% kaga furmay. Si kastaba aad filimkan waxaa leeyahay dabcan maanta gelinka dambe sarukac ayuu sameyn doonaa, maadaama fasaxan uu iska jiri doono. Waxayna u badan tahay galabtii fiidkii sarukac inuu sameyn doono. Waxaa ku fiicneed mar labaad aan ku celinaa 15 ilaa 20% inuu ku furmay, laakiin hadda siduu ku furmay waa iska si dabcan decent waxoogaa la aqbali karo, balse waa low. Hadda rajada la qabo waxay tahay, saaxiibada, maanta gelinka dambe sarukac inuu sameeyo Bholaa oo dabcan uu gaaray 13 karoor ilaa 14 karoor. Haddii 15 karoor uu gaarana waaba excellent start, waa lama heli karo. Laakiin waxaa haddii xisaabta laba godlaha Bholaa uu ka hoos maro maalin koowaad, under performer waa. Hadda marka shaqadii waxaa soo laabatay ku aadane allowna gaarsiiyey 10 karoor sida eedaan kaftamo. Marka back to waxaa lagu salaab sheekadii xisaabta laba godlaha waa sida subaxdan uu Bholaa ku furmay markii laga cabir qaatay. War Ajay Devgan filimkan campaignku u gala, xayeysiinta u sameeyey, meel kastuu tegay, habeen iyo maalimo jiifan, basasuu kireeyay, meel walbuu tegay, wax walbuu sameeyey, haddana inuu ku furmo 10 ilaa 12% ama 8% waxa la qaadan kara maa garabkiisa laga baxay. Kolley waxaan sugi doonaa reer magaalka Ajay Devgan ma aysan garab istaagan, laakiin single screens waxaan isleeyahay hadday garab istaagaan filimkan xisaabta laba godlaha wuu gaari karaa. Aragtidiina ka dhibta. Marka tigidkan ka hadalnay, lacagta laga rabo Bholaan ka hadalnay, sidoo kale waxaan ka hadalnay tiyaatarada filimkan la siiyey iyo sidoo kale qaabka hadda uu ku furmay. Waxaan hadda tegaynaa marka rajada ugu dambeysa waxay tahay filimka Bholaa uu qabo. Sheekada filimka waa excellent response. Xalay la bilaabo daawashadiisa ilaa maanta marka la fiirsha, hadday ahaan lahayd kuwa criticska ah oo filimada ka faaladan, kuwaas laiskuma hadlayn karo, iyo dadweynaha dabcan gelinka hore maanta daawadeen gudaha Hindi, subaxda hore aadina soo daawadeen Bholaa, labadaba excellent response ay bixinayaan. Waxaana sheekada isugu soo biisha wata filimka Bholaa in la siinayo 4 star. Hadda Bholaa naguma cusbo, 2019aan daawanay. Waa filimkii Kaithi oo Karthi ku xarakey, Lokesh Kanagarajna uu director ka ahay. Same story waa, laakiin Bholaa maxaa ka dhigay film aada u macaan? Waxaa ka dhigay Ajay Devgan sida uu filimkan u tayeeyay dhanka aaladda VFX-ka, actionada waalida la sameynayo. Filimkii dabcan ahay Kaithi ay wuxuu ku dardaray sheeko kaleeto, emotion u yeelay. Saa darteed waxaa le marka Ajay Devgan filimka siduu u dul shaqeeyay waa one of the best movie agaasimo. Bholaa waxaa la siiyey marka 4 star la siiyey. Laba xidig waxaa lagu siiyey siduu sheekada dabcan asalka usoo qaatay, xidig kale waxaa lagu siiyey siduu sheekada ugu dul shaqeeyay wax ugu daray, xidigta kalena waxaa lagu siiyey Ajay Devgan iyo jiliinkiisa aan innaba caadi ahayn. Ma hadal badno sida dabcan Karthi filimka uu yeelay, nin hadal badan mahan. Waa nin xabsi laga soo daayay, 10 sano ku jira, oo gurigiisna aadan rabo, oo askariyada Tabu ay qabanaysa dabcan askaraha liga sumeey iyo badbaadi iyo geey isbitaalka iyo dhibaatada jidka ay kula kulmayaan iyo daraagiska dabcan faraha badan isku haysto oo sheekada garab socotay. Sidaa darteed marka Ajay Devgan dialogue deliverygiis filimkan wuu yaryahay, laakiin indhaha markuu Ajay kugu soo fiiriyo iyo actionada uu sameynaya innaba caadi mahan. Devgan waaba yaqaan waxa waa ku raaxaystaa filmo inta badan aan la hadlin, laakiin uu ku shaqeynaya jilin ahaan inuu aragtida wejiga ka baxsa, expressionka Ajay laguma gaaro. Marka waxaa leeyahay directornimadiisa oo excellent ah, jiliinkiisa excellent ah, plus waxaa leeyahay Tabu aanan ka liidanin. Dhammaan jilayaasha kaloo filim ka soo muuqday innaba caadi ma ahan. Climaxka sida ultimada ku dhamaanaya innaba caadi maahan. Xitaa Ajay Devgan waxaa leeyahay hadda wuxuu filim ka dhigay in uu Bholaa 2 sameyn doono oo sheekadan universe gangsterka iyo sidoo kale askar dambi baarayan ay socon doonto. Marka la fiiriyo qaabka uu Devgan filimkan u agaasimay, Tabuun waxaa leeyahay mid kamid doorarka ugu saameynta badan ayay gacanta ku dhigtay. Adi sheekada waxay isugu soo biyo shabanaya ama Kaithi diiday waa maya, Bholana waa aqbalaysaa. Ajay ku dul shaqeeyay, actiono waali ku duldaray, aaladda VFX ku tayey, emotion u yeelay, sheekadii waxbuu ku daray. Filimkii hore oo heer sare ahayo wax walba u dheelitirnaayeen oo dheelitirkiisi lasii macaaniyay haddii marka waxaa leeyahay Bholaa lama tuuri karo. Laakiin reer magaal waa kana adi soo kiciya shaleemada soo aada dhe. Kolley hadda waxaa jira subaxda hore waa laga baaqdee, gelinka dambe arki doonaa Bholaa iyo siduu isku badbaadin doono. Isla sidoo kale ciwaanada Ajay Devgana heystee maanta wuxuu soo bandhigay filimka Maidaan, uu kasoo bandhigay teaser kooban. Fakta horena dabcan subaxdii hore waxaa lagu daawaday tiyaatarka, maadaama dadkii tiyaatarka aaday mudnaanta kuwaad la siiyey filimka Bholaa daawanayeen ayaa lagu soo dhexdaray. Ajay Devgan taageeraashiisna waxaa ka dhacay sacab iyo foori markay filimkan daawadeen. Innaba caadimaha Maidaan teaserkiisa xitaa pagekan waan soo dhigay oo channelkan Zakariya Cabdi aan ka wada communitygiisaan soo dhigay filimka dabcan Maidaan teaser ka soconaya tiimka Ajay Devgan uu wato xilligii 50aadka ilaa 60aadkii, xilligii Hindi ugu daabisanaa kubadda cagta, guulaha ay gaareen. Devgan macalin uu yahay Sayid Cabdiraxmaan noloshiisa uu matalayo, dhibaatooyinku la kulmaya, guulaha Hindi uu gaarsiinaya. Waa film emotion ah. Sidoo kale Ajay Devgan sida qiirada badan u matalay mashruucan innaba caadi mahan. Waxaan la daawan doonaa sida shaaca laga qaaday 23-ka Juun. Saa darteed marka excellent teaser ayaa laga soo bandhigay. Ugu dambeyntii sidoo kale isla sheekooyinka Bholaa intaana ka bixin, waxaan soo dhigay channelkan qeybtiisa communityga codeyn ku aadana Bholaa u codeeya, ma wuxuu noqonaya dabcan all time blockbuster mise blockbuster mise super hit Mise hit uu noqonayaa, mise dabcan semi hit ama average film guuleysta, ama wuxuu noqonaa flop ama disaster? Aragtidiina ka dhiibta communityga gal. Markaa Zakariya Cabdi channelkan soo gashid, qaybta dabcan communityga dooro, Bholaa ayaa ku jira dabcan, kadibna codeyntaada meesha ku dhufo si aad dabcan codkaaga kaga dhiibatay filimkan heerka uu noqon karo. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka filimkii Ponniyin Selvan part 1, part 2 xal waxaa laga soo bandhigay goosgoosan innaba caadi ahayn. Mani Ratnam tiimkiis waa soo laabteen. Weliba qaybtii horaan daawane waa ka warqabnaa boqortooyadii Chola iyo halistii ay ku jirtay cadowga ee lahayd, laakiin markaan ay kasii daran tahay. Chiyaan Vikram iyo Trisha iyo soo kale Karthi iyo Jayam Ravi isku dhinaca, Aishwarya Bachchan kasoo horjeesa boqortooyada cadowka, maadaama Vikram dhibaato badan hore u geystay, horena isku jeclaayeen. Waxaa markaan loo bandhigay grand scale la sameeyey, innaba caadi mahan. Conclusionka Ponniyin Selvan part 2 indhaha lagama qaadi karo. Dhankayga 5 star and c, mana la sugi karo filimkan soo baxaya 28-ka Abriil. Goosgoos diyaarsana wali laga soo bandhigay actionkii, emotionka iyo sidoo ku dhamaanaya ultimada goosgooska laga soo bandhigay Ash iyo Vikram markay isla joogaan, waxbaa meesha ka dhacay. Marka kolley waa iga gadan yahay PS2. Sidoo kale, ciwaanada kale waaweyn ee maanta gelinka hore jira waxaa qeybka shirkadda caanka Yash Raj Films ku dhawaaqday in filimka Pathaan sida ugu dhaqsiyaha badan looga daawan doono gudaha dabcan China iyo Japan iyo dhankaasi Latin America, dalalka aan laga daawan. Tani waxay u tahay marka good news Shah Rukh Khan taageerayaasha, sababta Pathaan haddii la saaro gudaha China oo reer China ay ku jeclaadaan, cid celin karta male. Filimkan waxay u badantahay ganacsigiis inuu sii wadan doono, asigoo haatan 1050 karoor ganacsi ahaan marayo. Japan iyo China si laga soo dhaweeyay iyo Latin American waxay ka dhigantahay ganacsiga filimka Pathaan cirka sare ayuu sii geli doonaa. Sidoo kale tan waxaa leeyahay dabcan Pathaan waxaa lagu kaba filimka Mardaani oo Rani Mukerji hogaamiye ka tahay, dowrka askariga ay matalayso. Sidoo kale mashruucan waxaa shaaca laga qaaday in laga daawan doono gudaha dabcan China, maadaama shirkadda caanka Yash Raj Films ee filimkan distributor ku sameyn doonto Mardaani, asigana gudaha China laga daawan doono, Rani Mukerji filimka askariga ay ku matasho, markastana ay ku xarakooto. Waxaa macquulna ay weydiisiin Dasara oo Nani hogaamiye ka iyo Pathu Thala oo Simbu ama Silambarasan hogaamiye ka yahay, muxuu odayga kaga tagay labadan filim? Barnaamijka xigaan u dhigta hadduu Alla idmo, laakiin aan hal mar dhac boorsameynta idin siiyo. Dasara siduu ku furma indhaha lagama qaadi karo. Telugu waa la yaaba, Nani tolkiis waa garab istaageen, 70% uu garaaca. Hindi inteeda kale wuxuu kaga furmay si macquula 30 ilaa 40%. Day one waxaa le best opening oo taariikhda uu Nani la imaada dabcan saf kusoo jirto in uu 25 karoor lacagta nadiifkana laga yaabaa, maybe 30 karoor gross moneyga uu keeno. Saa darteed marka Dasara cirka sare iyo geli reer Telugu, halka Ajay Devgan Bholaa weli shaki laga qabo 10 karoor inuu gaari karo. Dhinaca kalena Pathu Thala oo Simbu uu ku xarar keenaya filimkan asagana si macquul ku bilowday. Dhankaasi marka la fiish Tamil Nadu subaxda wuxuu kaga furmay 40%. Waxay u badan tahay maalinkiisku waa 5 karoor meelahaas inuu ku bilaaban doono. Haddaba labadan filim maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa sheekadooda iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.